Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Soomaali Free Bibis. Maanta muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay sida lacagtaada loola baxo adigoo joogo Pocket Option. Ugu horreyn waxaad tegeysaa qaybta profilekaaga, kadib waxaad taabanaysaa halkay ku qoran tahay finance ee ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markaad taawatid, waxaa kasii xolanaysaa withdraw ayaa ka xolanaysaa. Markaa withdraw ka xolatid, waxaa kusoo bixi doonto payment optionka ayaa kusoo bixi doono, lacagtaadi wixii aa kula bixi lahayd. Aniga marka hore Perfect Money ayaa ku dhigtay, haddana Perfect Money ayaa kula baxaya. Waxaa yacni $10 oo dheeri oo faa'iida ayaa haysta. Marka $10-ka ayaa kala baxaya. Halka amount ay ku qoranta waxaa gelinaysaa lacagta la bixaysid. Halka hoosena waxaa yacni automatically ku qabsanaya Perfect Money ID-gaaga ayaa hoos gelinaysaa. Akoonkan waxaa kula baxaya waxaa waa Perfect Money account ayaa kula baxaya. Taas maskaxda ku haya, insha Allah. Waxaa gelinaysaa $10 qaybta yacni amountiga u qoran tahay. Kadib waxaa leedahay continue ayaa taabanaysaa. Continue markaad taawatid, iska hubi in yani Perfect Moneyga ku saxan yahay ID-gaaga oo lacagta, macnaha Perfect Money akoonkaaga ee lacagta lagugu soo diraayo inuu kuu saxan yahay iska hubi, insha Allah. Hadda continue ayaa taabtay. Marka wuxuu dhahay PIN code ayaa waxaa lagugu soo dirayaa oo dhahay please confirm. Okay, Gmailkayga ayaa tagayaa, PIN codekaas ayaa soo fiirinaya. Okay, PIN codekii qaybta sendiga ayaa tagaya Gmailkayga. Waxoogaa qadka iga xun. Okay, hadda ayaa arkay. All boxka ayaa taabanaya. Waa kana koodkan ayay Gmailka kugu soo diraan. Copy ayaa leedahay, sidiis ayaa copy leedahay. Waxaad tegeysaa qaybtii pin codeka, kadib paste ayaa ku leedahay. Intaa kadib continue ayaa taabanaysaa, walaal. Continue markaad taabatid, automatically wuxuu kugu furayaa weji cusub. Walaalayaal, muuqaalka inaa noo subscribe gareysaan hanaga ilaaban, insha Allah. Like aa noo saartaan si walaalo badan u gaaro, insha Allah. Waxaa ujeedin, walaalayaal, withdraw request has been sent. Waxaa lu dhahay marka waxaa lu dhahay adiga macnaha lacag la bixidaada codsiga ay dhiibatay waa lagu fuliyey, insha Allah. 3 maalin ama maalmo gudahooda lacagtaada kugu soo gaaraysa ay dhaheen. Hadda lacagtii $20-ka igu jirtay, hadda $10 ay soo hartay. Marka waxaad dareemi kartaan lacagtaadii in si toos lagugu soo diri doono Perfect Moneygaaga, insha Allah. Walaalayaal, muuqaalka inoo subscribe gareeya, like noo saara. Wixii yacni oo markaa oo aa fahmaysan commentina la wadaag, insha Allah. Hadda waxaa isku dayaynaa inaan fiirino Perfect Moneygeena inay lacagta noo soo dhacday in kale. Haddaysan noo soo dhicin, insha Allah, waxaa waaye waxaa waa iska sugaya, insha Allah. Waxaa tagayaa qaybta Perfect Moneygeyga. Waxaa laga soo diray pin codeka ee Perfect Money. Marka yacni query numbers markaa gelisid kadib, waxaa waaye wuu ku weydiinaya, waa khasab. Pin codekaas aad paste kuleeyahay, confirm aa leeyahay. Marka wax lacaga ilaa hadda nama soo gaaray, akoonkeena waa eber, insha Allah. Markay na soo gaarto, waxaa waaye waa lacagtii yacni taas aa ku dhigana waaye ee $10-ka ujeedin, lacagii aa yacni dhigay, lacagaa kala baxay, insha Allah. Waa kaasaa ujeediin, insha Allah. Marka lacagta noo soo dhacdo waxaa arki doonaa, insha Allah. Muuqaalka muuqaalkiis kale intaan ku kulmi doono, walaalayaal, insha Allah. Waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalka noo subscribe garaysaan, walaalihiin kale aad la wadaagtaan, insha Allah. Waxay dhaheen, waa kana Gmail ay soo direen. Waxay dhaheen lacagtaada hadda pending ayaa ku jirtaa ayay dhaheen, pending ay ku jirtaa. Marka lacagtaa codsada waxaa waa $10 waaye. Perfect Money ayaan ku codsaday, ID-ga kula baxayana waxaa waaye waa kaas ID-geyga ee Perfect Moneyga. Marka waxaa ayaga hadda markaa jawaab ka sugaya, insha Allah, marka ay soo dhacdo, insha Allah. Linkiga yani Pocket Option waxaa iskaga diiwaangelin kartaa, descriptionka ayaa kuusoo dhigay, halkaas iska diiwaangelin kartaa, waayo waxaa jirto linkiyo badan oo fake ayaa jirto. Linkiyada kala bara, insha Allah. Asalaamu calaykum.